الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, horeysiya dambaysaba. Huma waxaynu u mahad celinaynaa macaahidda Ibnu Baaz maamulkiisa iyo markaas waxaa weeya macalimiintooda iyo ardaydooda dhammaan iyo cid kasta oo madasha qabanqaabadeeda qeyb ku lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kelmaddeenu ay noqon doontaa oo aan ku waarin doonaa ama aan kala hadli doonaa walaalaha dalabatulcilmiga ah iyo daalibaatulcilmiga iyo markaa laftaydaba, waa cilmiga la baranayo ku sabirkiisa. Kol haddii dalabatulcilmi lala hadlayo, waxaa munaasab ku ah waa cilmiga iyo wax la xidhiidha in lagala hadlo. Waxay yidhaahaan: likulli maqaamin lahu maqaal, walikulli maydaanin lahu rijaal, walikulli suncatin lahaa ashkaal, walaysa kulamaa culima yuqaal. Waxa weeyaan goob walba oo la joogo odhaah ku habboon ayay leedahay. Waxay leedahay shaqo walibana qaab loo qabto, howl walbana cid bay leedahay, meydaan walibana rag buu leeyahay, wax walba oo la og yahayna laguma hadlo. Maqaamka aynu joogno, maadaama dalabatulcilmi hadalkaygu uu ku wajahan yahay, ayaa waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ka hadlo alsabru calaa talabi alcilmi wa calaa taxsiilihi, adkaysiga iyo taxamulka iyo adkaysiga loo adkaysanayo cilmiga barashadiisa in markaas waxaa weeya lagu sabro. Cilmigu wuxuu leeyahay tacab fara badan iyo markaas waxaa weeyaan daal iyo duruufo gooniya iyo mashaqaad buu leeyahay. Waxaa markaas Allahulmustacaan uu u baahan yahay markaa qofkii doonaya inuu xasiliyo inuu dhibka xamilo si dheefta uu gaadho, waayo xaglo laaban xoola kuma yimaadaan. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ognahay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam Ilaahay markii ugu horreysay waxyiga uu ku bilaabay, Ilaahay waxyiga uu ku soo dejiyey Qur-aanka ee Suuratu Alcalaq ama Suuratu Iqra, shanta aayadood ee ugu horeeya Malakul Jibriil loo soo dhiibay, nebiga calayhi salaatu wassalaam akhri buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa anaa biqaari'in. Markaasaa wuu qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu wuxuu yidhi: faqadanii, wuu qabtay oo kadibna wuu ibuquujiyey xataa balaga mili aljahda, ilaa uu dhib markaa i gaadhsiiyey oo aan dhib iyo culaysan dareemay. Taasi baraarujin waxa weeyaan nebiga lagu baraarujinayo hawsha sugaysa culayskeeda, inagana baraarujin lagu baraarujinayo weeye cilmiga iyo waxyiga barashadiisu taxamul inuu u baahan yahay, waayo waa shay culus oo Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay inuu culus yahay: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba arrinta noocaasa markaas waxaa weeya taxamul bay u baahan tahay maadaama ay culus tahay. Waxaynu ognahay Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir markii ay israaceen, waxaan u jeedaa Nebiyullaahi Muusa iyo addoonkiisii ama khaadimkiisii Yuushac markii ay israaceen, Nebiyullaahi Muuse iyo khaadimkiisii Yuushac markii ay israaceen, waxa weeyaan tacab bay dareemeen. Muuse markii la weydiiyey yaa ugu cilmi badan ee aniga uu yidhi.
Waxaa Ilaahay uu yidhi: mayaree, addoon addoommadayada ka mida ayaa kaa cilmi badan. Addoonkii oo Khadir buuna ahaa. Addoonkii meeshuu ahaabaa loo tilmaamay, kalluunkoodii iyo sahaydoodii bay qaateen, safarkii bay galeen. Kadib markay gaadheen meeshii uu markaas waxa weeyaan uu joogay Khadir, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Ilaahay uu soo diray Muuse inuu Khadir u tago oo uu markaas soo ogaado, ayaa markaas waxa weeyaa kalluunkoodii ayay waayeen. Waata markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay halkaa markii ay gaadheen inay tacab dareemeen, oo Ilaahay Qur-aanka uu yidhi isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Muuse hadalkiisii uu yihi: laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba. Waxaan kala kulannay safarka yagan tacab iyo daal ayaan kala kulannay. Intii hore oo dhan tacabka muuna dareemin, laakiin meeshuu cilmigu yaalay markii uu gaadhay ayuu tacabka iyo markaas waxa weeyaan dareemay markaas Allahu lmustacaan daalka. Haddaba waxa weeyaan Allahu lmustacaan in lagu sabro oo qofku taxamul badan uu sameeyo cilmiga waxa weeya waa qeyb cibaadadii ka mida inuu u sabro. Waxaynu ognahay sabirku waa markaas waxa weeya saddex qeybood weeye. Qeyb waa alsabru cala daacati, daacada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan in lagu sabro weeye. Qeybta labaadna waa alsabru cala almacaasi, xumaanta in laga sabro weeye. Qeybta saddexaadna waxa weeye alsabru cala almasaa'ibi waalaqdaari, in lagu sabro qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in lagu sabro oo waxa weeyaan loo hogaansamo qadarka Ilaahay. Haddaba cilmiga saddexdiiba way ku kulmeen. Saddexdiiba siday ugu kulmeen waxa weeye: kow, horta cilmiga barashadiisa oo lagu sabraa waxa ay tahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa daacadii weeye, oo cilmiga barashadiisu waa cibaado. Alsabru cala alcibaadati waadaacati waalcamali asaalixi waad haysataa markaa. Cibaadada iyo camalka saalix iyo daacada in lagu sabro waad haysataayo, dee cilmigiibaa daace iyo camal iyo cibaado ah, marka taa waad haysataa. Midda labaad oo ah alsabru cala almasaa'ibi waalaqdaarna, dhibaatooyinka kaa soo gaadhaya iyo xaalaadka kaa soo gaadhayana iyadana waa inaad ku sabirto weeye, oo aad markaas waxa weeya duruufaha iyo daalka iyo dhibaatooyinka iyo tacabka kugu imanayana waa inaad iyadana markaas waxa weeyaan aad ku sabirto weeye. Tiina waad haysataayoo alsabru cala almasaa'ibi waalaalaami waad haysataa iyadana, oo adigaa ku sabraya daalka iyo tacabka kaa soo gaadhaya. Midda saddexaad oo ah alsabru cala almacaasi, in laga adkaysto xumaantana, iyadana waad haysataayoo cilmigii ayaa xumaantii markaa kuu diidaya, dee iyadana waad ka adkaysatay oo cilmigii baa sabab kugu noqonaya inaad xumaantii addayso. Saddexdii qaybood uu sabirkuu ka kooblaaba waad haysataa markaas Allahu lmustacaan, oo waxaad ku haysataa markaa waxa weeya dalabulcilmigii. Haddaba maadaamaynu cilmigii in lagu sabro aynu ka warramayno, sabirkii wax yar aynu saa u dulmarno. Aayaad fara badan baa Ilaahay horta sabirka uu kaga warramay, siyaabo fara badanna Ilaahay uu u sheegay subxaanahu wa tacaala, siiqooyin kala duwanna Rabbi uu ku keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in markaas waxa weeyaan sabirka la kaalmayso: wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka kaalmaysta buu yidhi, dadka sabruuna Ilaahay macooda uu yahay. Markale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in la sabro lagu guul aakhari iyo mid adduunba lagu gaadho. Waatay Soomaalida inagu nidhaahno sabraasad ma waayo weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi dadka muslimiinta ahow ee Ilaahay rasuulkiisa rumaysanow, sabra oo adkaysta, cadowgana la sabirtaba. Cadowga laftaadiibaa ka mida, shaydaankiibaa ka mida, gaaladiibaa ka mida, munaafiqiintiibaa ka mida, xaasidiintiibaa ka mida, Sixiroolayaashii baa ka mida, balaayo baasoo dhan baa ka mida. Waa inaad markaa la sabirto ood markaa isdifaacdo ood kitaabka iyo sunnada barashadooda aad isku difaacdo, dayraad ka dhigato. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waraabituu, meelaha cibaadadana daa'ima. Muraabadadu waa almudaawamatu calaa makaani alcibaada weeye. Ilaahayna ka baqa si aada u guulaysatiin. Sabirku waa ka lagaga guulayso weeye cadowga. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabirtiin, Ilaahayna aad ka cabsatiin, shirqoolka gaaladu waxba idin yeeli maayo. Sidoo kale sabirku waa ka markaas waxa weeyaan go-aanka adag lagu gaadho. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi lumuur baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale sabirku waa ka aad ku helaysa in ajrigaaga Ilaahay kuu labanlaabo oo una kaa dayacmin. Inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka cabsada ee sabra, Ilaahay ajrigiisa subxaanahu wa tacaala kama dayacayo. Sidoo kale sabirku waa ka Ilaahay uu tilmaamay kay loo khayr badan inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markaas sabirku waa ka nabigeena la amray oo fasbir kamaa sabra ululcasmi min arusul, Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale sabirku waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markaas sabirku waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeen la amray ee fasbir kamaa sabra ululcasmi min arusuli, Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waa ka ajrigaaga Ilaahay kugu oofinayo bilaa xisaabin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Calaa kulli aayaadka ku soo aroor way fara badan yihiin, 100 aayadood wax ku dhubaa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warqabay. Haddaba waxaa lagu sabrayaa waa cilmigii waxa weeyaan iyo barashadiisii iyo ku camalfalkiisii weeyaan. Markaa waxaan rabaa marka inaan tusaalooyin sidii ay salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa ay ugu sabrayeen markaas waxa weeyaan cilmiga, tusaalooyin inaan soo qaadano. Markaa bal tusaalaha koowaad waxa weeye, idinku badi maayo, 10 tusaalaan soo qaadanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tusaalaha koowaad een soo qaadanayo waa saxaabigii la odhan jiray Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma wa ardaahuma. Jaabir bn Cabdillaahi hal xadiid baa wuxuu ku qaatay 2 bilood, bilna inuu sii socdo, bilna uu soo socdo. Markaa xadiidkaasi waa xadiidka fii Saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Unaysin ee markaas waxa weeyaan uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Waxaa maalinka qiyaamo laydin keeni idinkoo cagaagan oo wada qaaqaawan oo hanjafkii leh oo baarqadii ay idinku wada taallo ayaa la idin keeni. Markaa waxa weeyaan xadiidkaasuu Jaabir bn Cabdillaahi uu maqlay. Kadibna Cabdullaahi bnu Unays wuxuu ku sugnaa Ciraaq buu ku sugnaa. Jaabir bn Cabdillaahina Madiine ayuu ka yimid, Madiinatu Lmunawara. Bilna wuu sii socday, bilna wuu soo socday, 2 bilood buu ku qaatay. Diyaarad la raacayay ma jirin, gawaari la raacayay ma jirin. Waxa weeyaan haddaba WhatsApp la iskugu dirayay iyo wasaa'il iclaam qoraalka la iskugu soo dirayay ma jirin. Halkaasuu ka tegey, kadibna wuu soo noqday. Bil sii socod iyo bil soo socod ayay ka qaadatay, sii socod iyo soo socod, 2 bilood. Haddaba adiga waxaad isweydiisaa, bal labada bilood imise xadiid baad qaadanaysaa, imise aayadood baad qaadanaysaa, imise kitaab baad qaadanaysaa, imise markaas waxa weeya sadar baad qaadanaysaa? Waxa weeya waa kaafiyo kala dheeri weeye. Saxaabiga labaad een raba inaan soo qaato waxa weeye waa Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaas waxaad ogtihiin inuu yahay raggii ugu badiyey xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam warintiisa. Waa mukthiriinta saxaabada ee toddobada ay culimada qaar ka dhigeen, sida Suyuudi alifadiisa, sida qaalibkaana lix ay ka dhigaan. Waxa ka mid a Abu Hurayre iyo Jaabir bn Cabdillaahi, oo wixii 1000 xadiid wax ka badan wariyeyba mukthiriinta ayay u yaqaanaan. Walmukthiruuna baxruhum wa Anasu Caaishatu wa Jaabir almuqadasu kadaa saaxibu Dawsi wabni Cumara rabbi qini bilmukthiriina darra. Ayib, markaa waxa weeyaan Abu Hurayra ka mida. Abu Hurayra wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ee hijrada. Waxa uu nebiguna dhintay, sidaynu ognahay, sanadkii 11aad ee hijrada madaxeedii ayuu dhintay. 3 sano ayuuba la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Wamaca dalika Axaadiida ugu badan isagaa wariyey, 5200 ama 370 iyo dhowr ayuu markaas waxa weeyaa, Allahu lmustacaan, uu tilmaamay. Marka waxa weeye intaasuu wariyey markaa qadarka intaa leeg. Abu Hurayra markaa heerka uu gaaray waxa weeye waddada marka uu socdo gaajo inuu dhaco oo waddada uu ku dhaco, oo markaas waxa weeya dadka waddada soo maraya ay moodaan nin waalan, isaguna ma waalnayna, gaajaa haysay, iyagu inay wax siiyaanla waa uu ka rabay markaa, umana sheeganaynoo nin dawarsanaya ma ahayn, laakiin bal ha ku fahmaan bay ahayd arrinta noocaasihi. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ma markaas waxa weeya waxay tusinaysaa Abu Hurayra sabirkiisii iyo taxamulkiisii iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dadaalkiisii iyo markaas waxa weeye halka uu gaarsiisnaa ayay ku tusinaysaa. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah markii waxa weeyaa la yidhi waxanoo cilmiya iyo axaadiida xaggeed ka keentay, markii lagu yidhi, waxa uu yidhi: waxaan ku helay intii aad suuqa aad joogteen eed ganacsanayseen, anigu nebiga unbaa la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waa uu u sabray, markaa sabirkaa ayuu ku gaaray marka cilmiga. Waxa weeyaan tusaale waxaa kale inuu usoo qaadanaynaa oo tusaalaha saddexaada, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, waa isaguna ragga axaadiida nebiga warinteeda ugu badiyey riwaayada weeye. Cabdullaahi bnu Cabaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuu yaraa, walidaalika inta uu nebiga isagu toos uga maqlay 80 xadiidba inayna ka badnayn baa dhacda markaa culimada qaar sida ay tilmaameen ahlucilmiga qaar. Inta kale wuxuu ka wariyey saxaabadii kale. Qisadii marka isaga iyo Cumar ibnu Khadaab markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhex martay ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala tusaalaha saddexaad aan ka dhiganaynaa. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu yihi: aayad tafsiirkeed ayaa waxaan uga baahday Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Deetana waxa dhacday xilli duhura ayaan ku hagaagay. Kadibna duhurkii albaabka intaan fadhiisto ayaan ka cabsanayay inaan toosiyo albaabkaa ku gargaraaco, halkaasaan fadhinayay. Muddo sanada ayaa arrintaas ku qaadatay. Haddii hadda Cumar uu ogaan lahaa, ila waa ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuba u furi lahaayoo wuu soo dhoweyn lahaa. Oo marka dambe lafteeda uu ka cudur daartay oo maxaad iigu sheegi weyday buu leeyahay. Wuu ka haybaysanayay mar oo wuu ixtiraamayay. Mar kalena waxaynu qaadanaynaa aayad tafsiirkeed buu sanad raadinteed u sabrayay oo sidaa uu markaas waxa weeyaan u raadinayay. Adigu markaas waxa weeyaan intee in leeg baad markaa u sabirtaa cilmiga iyo barashadiisa? Bal taana iyadana markaa qofku inuu xisaabtamo oo dib uu iskugu noqdo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxa weeye walidalika Cabdullahi bni Cabaas hadal cajiibaa ka sugan, wuxuu yidhi: dalaltu daaliban facazaztu matluuba. Intii aan anigu ardayga ahaa dulli walba iyo dhib walba oo cilmiga barashadiisa iga soo gaadha waan ugu sabray, laakiin facazaztu matluuba, markii waxa weeyaan aniga cilmigii layga dalbay ee anigu aan noqday kii loo soo raadsanayay ayaan cizi iyo sharaf iyo meeqaam sare aan gaadhay buu yidhi. Markaa ilaa heer markii dambe gurigiisii jaamacaduu noqday oo qolada rabtaa luuqada markay doonaan ay soo gelayeen, qolada rabta xadiidka markay doonaan ay soo gelayeen. Waxa weeyaan Naafic ibnul Asraq waxa uu weydiiyey 100 su-aalood. 100kii su-aalood Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu kaga jawaabay gabay buu kaga jawaabay iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, luuqadii carbeed. Markaa mid walba beyd buu kaga jawaabay. Walidaalika waxaa lagu daabacay Masaa'ilu Naafic ibn Alazraq ayaa lagu daabacay markaa. Idan markaas waxa weeya taas waxay tusinaysaa yacni markaas waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Cabaas juhdigiisii halka uu gaadhay iyo ku sabirkiisii cilmiga uu ku sabrayay. Markaa waxa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, tusaalaha afraad ee aynu soo qaadayn uu noqonayaa imaamkii la odhan jiray Yaxya bnu Saciid Alqataan. Yaxya bnu Saciid Alqataan baa wuxuu maqlay qolo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xadiid ka sheekaynaysa. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ahaa mid baxa.
Salaada subax ka hor ma soo noqon jirin ilaa cishaa'iga kadib mooyaane. Markaa sabirkiisa u fiirso, aroortii markuu xaafadda ka baxo salaada subax ka hor, waxa uu soo noqonayey oo uu imanayey cishaa'iga kadib bay ahayd. Markaa waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan oo ka mid a a'immadii atbaacu taabiciinta dabaqadii dambe ka mida. Tusaalaha kaleynu soo qaadanayno ee markaas waxa weeyaan shanaadi waa imaamkii la odhan jiray alimaamu Maalik, Maalik bnu Anas, imaamu daari lhijra, shaykhu Shaafici, oo isaguna dabaqadii atbaacu taabiciintii ka mida. Imaamkaasina isagu markaas waxa weeye gurigiisa, Ibnulqaasim baa wuxuu ka sheekeeyey gurigiisa ayaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, saanqaafkiisii baa jilcay, kadibna inuu hagaajiyo wuu haleeli waayey. Sababtuu u haleeli waayena waxay ahayd ee markaas waxa weeya u diiday dalabulcilmigii, ilaa gurigiisii uu iibiyey oo markaas waxa weye geedihii uu iibiyey. Saanqaafki markuu soo dumay geedihiina wuu iska iibiyey, wuu haleeli waayey. Dee wakaa maanta ciziga iyo karaamadaasaa ka hadhay oo Imaamu Maalik baa meel walba taagan, imaamu daari hijra ayaa meel walba taagan, ilaa xadiidka fii jaamici Tirmidi wakayrihi ku sugan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxa markaas dhow inuu markaas waxa weeya Madiina caalimka ku sugan loo soo rixlayso oo gaadiid loo soo kaxayso, culimadu Imaam Maalik ay ku fasireen. Tusaalaha markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, lixaaday soo qaadanayo waxa weeye waa imaamkii la odhan jiray alimaam Abu Axmed Nasri ibnu Axmed Alciyaadi. Imaamka Abu Axmed Nasri ibnu markaas waxa weeyaan Nasri ibnu Axmed Alciyaadi, imaamkaasi waxa uu yidhi: laa yanaalu alcilma ilaa man cadala dukaanuhu wa kharqaba bustaanuhu. Cilmiga ma gaaro ilaa qof markaas waxa weeya dukaankiisii uu burburay mooyaane oo beertiisiina ay kharaabtay. Macnaheedu waxa weeye danihiisii oo dhan u seegay oo xataa isagii ishaleeli waayey oo duruuf oo dhan ugu sabray oo danihiisii oo dhan cilmiga markaas waxa weeyaa ku bixiyey iyo wakhtigiisii oo dhan. Tusaalaha markaas waxa weeyaan kaleynu soo qaadayna waxa weeye imaamkii la odhan jiray Ibnu Khiraash. Ibnu Khiraash imaamka la yidhaaho wuxuu u cabbay cilmiga sabirka iyo halkuu ka gaadhay oonka iyo gaajada ka soo gaadhay, kaadidiisii buu laba jeer cabbay. Kaadidiisii oon intay naftu ka bixi gaadhay ayaa kaadidiisii uu cabbay. Waayo qofku haddii ay naftu inay dhaafto uu ku dhowaado, dee naftii inay baxdo waa dhib weeye, in kaadida la cabbaano oo najaaso ana waa dhib weeye, laakiin labada dhib waxa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, yar in kaadida la cabo ayaa yar, oo waxa weyn naftu inay baxdo si nafta loo badbaadiyo, ila waa maqsad maqaasidii shareecada ka mida nafta in la ilaaliye ayaa jidiidkii lagu qoynayaa markaa. Oo waxay la mid tahay qof gaajo ay naftu ka baxayso, bakti hadduu helo baktigaa inuu cuno, sida Qur-aankaba ku sugan. Markaa tanna sidaasoo kale weeye oo waa addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, qaaciyada ay dhihi jireen culimadu ama fii cilmi alqawaacid alfiqhiya sidaba ku sugan. Waxa weeye waa daruuraadku waxyaalo aan ballaanayn bay balleeyaan mararka qaar. Ibnu Khiraash marka sidaasuu ahaa. Tusaalaha markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, toddobaad ee aan soo qaadanayo waxa weeye waa imaamkii alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: 16 sannadood kamaana dhargin canjeero. Wax kale iska daa, 16 sannadood, 16 caaman, canjeero kamaana dhargin, wax kale iska daay. Waa taxamulkii iyo culayskii uu soo maray dhibka wataa. Maantana markaas waxaa weeyaan Shaafici cid waliba way taqaanaa, cilmigiisiina meel walba wuu yaallaa oo cid waliba way ka cabtay. Markaa waxay ku tusinaysaa culimadu siday ugu sabrayeen cilmiga markaas, allahu lmustacaan. Tusaalaha markaas waxaa weeyaan sideedaad ee aynu soo qaadanaynaa waa imaamkii la odhan jiray Saciid ibn Almusayib oo isaguna taabiciintii ka mid ahaa. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi: waxaan ahaa mid maqnaada maalmo dhan, Hal xadiid raadintii darteed, hal xadiidoon raadinayo ayaa waxay igu qaadanaysay buu yidhi maalmo dhan inaan maqnaado oo gurigaygii aan ka maqnaado buu yidhi. Markaa gurigaygii inaan ka maqnaado markaas, Allahu lmustacaan. Taas waxay tusinaysaa sabirka iyo taxamulka ay lahaayeen markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, culimadu ee cilmiga ay ku sabrayeen. Innagana inaynu ku dayanno oo dariiqaa aynu marho oo waddaday cilmiga xasilintiisa ay u mareen aynu u marho ayaa la inaga rabaa. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, tusaalaha sagaalaadaynu soo qaadanayno ee isaguna markaas waxa weeyaan aynu ku darsanayno waxa weeye waa imaamkii la odhan jiray markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, alimaam Annawawi raxmatullaahi calayhi. Alimaam Annawawi cilmigiis wakhtigiisii oo dhan cilmi buu geliyey. Hadal baana laga hayaayo, waxa uu yidhi: cilmiga haddaad iswada siiso ayuu barhkii ku siinayaa, haddii kalena waxbaba heli maysid. Markaa waxaynu ognahay Alimaamu Nawawi cumrigiisa iyo markaa cilmigiisu way kala badnaayeenoo waxa ka badnaa cilmigiisaa ka badnaa. Isagoo da-yar buu dhintay oo dhowr iyo 40 jira, 44. Waxa uu cilmi ka tegayna waa xadith walaa xaraja weeye. Oo markaas waxa weeyaan taasina waa wakhtigii uu geliyey iyo taxamulkuu u maray iyo sabirkuu u maray iyo dhibkuu u maray ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sababay inuu cilmigiisa Ilaahay uu barakeeyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfo. Haddaba qofku haddii uuna cilmigii ku sabrin oo uuna markaas waxa weeyaa ku dadaalin oo dadaalkaana uuna ku sabrin, dee waa qof waalan weeye. Taballayta an tumsiya faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunu. Inuu qofku faqiih baa noqon yidhaaho, masaa-isha ka liqaasha, isaga oo markaas waxa weeyaan aan cilmigii aan markaa daraynin, tacab iyo rafaad iyo daalna aan u marin, waa qeyb markaas waxa weeya waalida kamida weeye. Waa qof waalan, waaliduna way qeybo badan tahay. Sabirka ayaa lagu gaaraa wax walba oo doonayso. Alaa bisabri tabluqu maa turiidu wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Sabir baa lagu gaadhaa waxaad doonayso, Alla ka cabsigana wax kastoo adag baa kuugu jilcaya. Markaa idan waa inaad markaas waxa weeyaan aada u sabirto si aada u gaadho waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, meesha aada doonaysa iyo hamigaaga. Waxaan ku koobayaa tusaalayaasha imaamkii Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayh. Imaamu Albukhaari saxiixiisa 16 sano ayuu qorayay. Imaamkaasi hal habeen gudihii ayuu 16 jeer jiifka uu ka soo kacay, 16 jeer. Mar kasta oo xikmada ay ku soo dhacdo wuu soo kacayo. Qof markuu sii seexanayo waxbaa iskaga soo wada dhaco oo waxbuu iska wada xasuustaayo, waxbaa kusoo wada xaadira. Wixii faa'iido kastoo kusoo dhacdo uu soo kacayo, uu qorayay. Waxay leeyiin ahlucilmiga qaar, habeenkaa markaas waxa weeyaan waxoogaa calooshaa yar dhaqaaqdayoo wuxuu sameeyey 1 iyo 16 jeer intuu soo kacay ayaa 16kii jeerba weysaysanayey, waayo hal xadiid saxiixiisa kumuna qorin, ilaa haddii kaluu ku qorayo wuu weysaysan jiro, isagoo weyse qaba ayuu ku qorayay. Markaa waa sabirka iyo halka ay markaa taagnaayeen. Alimaamu Shacbi baa waxaa la weydiiyey: cilmigan maxaad ku heshay? Wuxuu yidhi: waxaan ku helay bilafyi alictimaadi, bilafyi alictimaadi, waa wuxuu yidhi wa sayri albilaadi wa sabrin ka sabri alximaari wa bukuurin ka bukuuri alguraabi. Waxa uu yidhi: cilmiga waxaan ku helay il aan markaas waxa weeyaan aan iska daayo inaan meel ku sugnaado oo markaas waxa weeyaan iska anfiyo, waxaan socdan waddamada socdo, sabir sida dameerka oo kale ah, haddii maanta o dhan la garaaco adkaysigiisa oo kale ah ayaan lahaa, oo adkaysiga dameerka oo kale ayaan lahaa. Waxa kale oon lahaa buu yidhi kalahaadda tukahoo kale. Idan markaas waxa weeye waxay u baahan tahay saansaanteedii in lagaa helo, aad markaas waxa weeyaan ku dadaasho inaad markaas waxa weeyaan hawshaa aad yeelato, taxamulkeedii iyo sabirkeedii aad yeelato. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: xaglo laaban xoola kuma yimaadaane. Dee maxaad u malayn?
Cilmigii iyo markaa diintii Ilaahay barashadeedana xagla laaban xoola kuma yimaadaan weeye. Oo markaa waxa weeye waxaa ka sii mudan dee cilmigiina xagla duuban ku iman maayo iyo xaglo laaban leh, juhdi iyo dadaal iyo xanjeerasho iyo uxaydasho iyo dhexda oo loo jiito ayuu u baahan yahay cilmigu, oo markaas waxa weeya lagu dadaalo. Sidoo kale markaas waxa weeya waxaan idiin dardaarmayaa oo kelimadaydan kusoo koobi doonaa: sidee baan cilmiga ugu sabraa? Haddaadna tidhi cilmigii ku sabir, sidee baan ugu sabraa oo naftaydaan ugu sabirsiiyaa? Afar qodob baan idiin sheegayaa. Afartaa qodob baan jeclahay qof waliba inuu qortay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan qodobka koobaadi, an yashcura alinsaanu ana alcilma laysa maqsuudan lidaatihi. Qofku waa inuu dareemo cilmigani inuuna ahayn maqsuudun lidaatihi e wasiilo ku gaadhsiinaysa maqsuudkii iyo ujeeddadii cilmigu inuu yahay. Waayo maqsuudku waa camalka. Haddaba halkaa maxaa ka qaadanaysaa? Haddii meel aad u sii socoto, inta meeshaa ka sokaysa wixii dhibahee kaa soo gaadha waad u adkaysanaysaa. Haddaba waxaad ka soo qaadaa cilmigii waddo adigoo maraya, meelna u socda, camalkiina meeshaasaan ka soo qaadaynaa. Waddadii haddaba wixii dhibahee kaa soo gaadhay iyo qodaxda ku muddaa waa inaad u sabirto si meeshii aad u gaadho. Meeshuna waa camalkii weeye. Marka waxaan nidhi waa inuu dareemo qofku inuuna cilmigu ahayn maqsuudun lidaatihi ee uu yahay wasiilo ku gaadhsiinaysa maqsuudka. An yashcura alinsaanu ana alcilma laysa maqsuudan lidaatihi wainama almaqsuudu alcamalu bilcilmi. Midda labaadi waxa weeye an yashcura su'aala Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu qofku isdareensiiyo Ilaahay weydiintiisa weydiinayo can alcamali bilcilmi. Waa inaad markaas waxa weeya meesha aad soo dhigato Ilaahay inuu ku weydiinayo cilmigii inaad ku camalfashay iyo inaadan ku camalfalin. Markaa taana markaa iyadana waa asbaabta kuu sahlaysa inaad ku sabirto cilmigii. Midda saddexaadi waxa weeye waa macrifatu alcabdi ana alcilma xujatun bilaa camalin. Qofku waa inuu garto inuu cilmigu yahay xujo haddii aan lagu camalfalin. Taa haddii aad iyadan meesha soo dhigatana waad haynaysaayo waad ku sabraysaa si camalkii aada u gaadho. Midda afraadi waxa weeye isxab man yuciinuka cala asabri. Waxaad la saaxiibtaa qof kuugu kaalmaynaya inaad ku sabirto ood ku adkaysato cilmigii markaa. Waayo saaxiibku waa saaxiibkii. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Afartaa qodobna waa afar qodob oo kuu sahlaya cilmiga inaad ku sabirto. Waan ku celinayaa: waa an yashcura alinsaanu ana alcilma laysa maqsuuda lidaatihi, an yashcura su'aala Allahi tabaaraka wa tacaala can alcamali bilcilmi, macrifatu alcabdi ana alcilma xujatu bilaa camalin, isxab man yuciinuka cala asabri. Afartaa qodobna waa afar qodob oo kuu sahlaya inaad cilmigii ku sabirto. Intaasaan kusoo koobi doonaa Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wallahu aclam.